Jawaaba wallahi aniga dhib uma arko, Raxmaani waa wataa, laakiin fursada lagu soo riixay waa iska
Waa laga qaldan yahay mooho cunuga waa qaldan yahay, kuwaas waa qaldan yihiin, gabadhan waa laga qaldan yahay. Noo faham balaagow, ma garata, ayadaa la jirnaaba.
Maya, Abu laga qaldanaado, waa la caayay Raxma, godob baa laga galay, ninkaas waa anshaxun yahay, habarre u tahay, wuu qaldan yahay. Ani ma haddaa data kuma qalda, kuma dhahoyta, aniga qaladan ku taageera doon.
Mahad waxa uu sameeyey iyo waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku dhaqmay iyo waxa uu meeshaas ka sameeyey, total labadooda anoon aqoon inta fiiriyey wax kasto, gabadhan waa laga qaldan yahay.
Laakiin
Cunugaasna cunug waarid loo yaha waaye, Allaha soo hanuuniyo, kuwa ula joogana kuwa qaldan waaye. Intaas le waa balaago abow, wax kale maba ahaba.
May Raxmo horta maasha Allah, aniga waa aqaanaa gabadha respect
Gabadhan gabadh ilma iska korsato maskiina waaye.
May walaa madaxa ii saaran tahay, waana kaftan badan tahay Raxmo, laakiin aniga waxaa qolka hadda umaad loogu soo sheergareeyey qodobadan oo ninkan ku hadlay inay caddaysay, wayna caddaysay. Daahir ahaanna.
Ani hadda wax aniga waxay igula yaabka badan waxaa waa la qabaa. War haddii aniga fiiri, naag dhan guri karaysanayso oo hore inay nolosha u wadato iyo shaqaysanaysa danteeda iyo danaheeda, cunugteeda yariista waxay cun lahayd, waxay cabi lahayd, iskuul iyo dugsi waxay geysan lahayd ka fikiraysa, shaqaysanaysa danaheeda iyo danteeda bis taqaano. Xitaa qudbisirada iyo adduunyada haddaa qudbisiraysanaya maasaa weydiisanaya. Midaan la yaabana waa cuudi bilaayi, naag qudbisiraysanaysan maalin makula ekahay, waa midaan la yaabana waaye.
Maya, hadda haddii lagu qudbarsaysta xataa naagaa u tahay, maasaa ku qudbarsaysan lahay?
Maya, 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 uma aha.
Qudbisiraa ka rabeeyo.
See loo qubsiraysana gabadhan quruxda badan?
Maanta aniga haddaa qudbisiraysana, aniga intee laaya qof markii la Meel
Maya, maya, maya. Gabadhan
Waa kana ninkii qabaaba join soo dhahay.
Maya, balaago waa gafehe.
Balaag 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 kuustaa wadaa wiilkaas.
Balaag balaag ka dada gabadha maskiinta niyo.
Maya, hadda Daahir anad naftirkiisa soo qaba inuu caddeey waa u dhaho, aniga gabadhan waxba igalama dhexin, waxaana waa been, waa khuraafaad. Daahir soo qaba, gastigu ku jira wuxuu soo tuuranayay.
Daahir soo qabo, Daahiri gabadhan walaalo waaye.
Maxaa laga cadeynayaa?
Maya.
Maya, hadda dadkan Soomaalida abaa inaa qancisa aniga muu baahnay. Aniga runta kuu sheegaa, wallahi inaan kaa hiilina ha u malaynin. Soomaaliya aqaana inay kuwaalaan ee fiilo kugu xiraan ay rabaan. Ma ani waxaan inay been tahay, khuraafaad tahay, fuusta tahay, aniga waa dareensanahay. Nina habrir u tahay inuu saas kula hadla, ani qaladan u arkaa.
Doonka
Laakiin Soomaalida
Adeer soo dhow.
Soo daar hanada soo.
Warsiiya.
Okay, Daahirow soo dhawow. Raxmoy, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Cunugaas yarkaa Ilaahay soo hanuuniyo aa waalidka u tahay, asagana xaqa Allah tuso. Sida aa ka yeelaysiin iyo sida aa u ceshanaysiin iyo sida aa u edibsanaysiinna wax idinka idin yaallo waaye. Waxaana rajeynayaa sida ugu quruxda badan inay kusoo dhammaato. Marka Daahirow, adna soo dhowow guddoomiye, ma fahanta? Marka meeshaana iskaga sheekaysanayna, ma garat? Intaas le waa, ma garat? Iyo ninka odagaa nala jooga, madaxweynihii ciyaal Xamar, ma garata, balaag?
War madaxweyne ciyaal Xamar baa baastirka balaag baba. Tali waa wataa, waa salaama Raxman, waa salaama. Macnaha wixii maanta dhacana kuley waa arkaynay, balaag isagaaba dhooqaysanaya, ma fahante?
Balaag, laakiin waxaa laga qurux badnaay gabadhan walaasheena oo hooyada ah oo haddana micnaha iska faraxsan, mar dhow aaladda imaatay, waqtigeeda iska qaadanayso, dadkeeda baratay, dadkeeda soo dhex gashay, wiil yar oo ayada ay waarid u tahay oo marka aan fiiriyey hadalkiisana uusan miisaamneyn, waxyaabo maaragtay laga qurux badan yahay ku hadlaayo, inaa inta dhegaysatay qolka u kortay su-aalaha noocaas oo kale ah aa weydiiso madaxweyne, waa ku qaldan tahay taas, ma fahamte? Waxaan kaa filinayna maaha, aadaa noo niya jabisa because
Maya, aniga wax walba iga filo, kaama filinayna waxaas.
Tan kale Tan kale, doonkaan le macnaha markaa fiiriso dee ninkan waxna wax buuq waaye, waxna wax oo ibdaraa oo macnaha dad oo qof laga gelayo waaye. Hadda ninkaani sheekooyinka oo buuqa la sameynayo kala camal uu ka dhigay dee nin oo macnaha aan hadli karin oo hostage niman u haystaan oo inuu dhaadhaan yahay ka muuqato, qaabku hadlaya ka fahmi kartid, hadalkiisu isku dhex daran yahay, inaa macnaha iskaga baashaasho oo tiraahdo haye hebel maxaa waaye, hebel maxaa la dhahay, gabadha maxay u dirsatay, oo hadalkiisa aad ku raaxaysatay, sax waa ku qaldan tahay. Raganimada iyo xeerka iyo macnaha oo bini'aadanimada midna ma ku jirto. Black Mamba, ma garad? Black Mamba waxaa laga rabaa arrintan inaad macnaha aad meesha waxaa la caynaya waa gabar hooyo ah, dadaa caynaya. Nimankan waa niman macnaha oo daraagis isticmaalay yarka. Macnaha arrintan waxay ka bilaabatay ugu weyn oo gabadha xataa isku khilaafeen, annaga dadka kor kala socdaan ku jiray. Dee nimankan ninka way haleynayeen. Hooyana ilmaheeda ma jecla inay macnaha way ogtahay adigaba maanta hadda hooyada haddii hadda ay kugu aragto adigoo niman dhaqan xun la socotid, way ku celinaysaa. Marka celintii waa la celin waayey ninkan. War macnaha xilli hore imow, xaafadda imow.
Maya, hadda ninkaan aniga hadda waa fiiri, ninkaan hadda niyo horta ninkaan ma hada Ayuub horta wuxuu isku dayaa inuu aniga location iga qaldo, laakiin location lagama qaldi karo.
Nimankan
Ayuubna iska kaftamaa, guys. Anaana boqolta anaana ka horreeya Ayuub. Ninkan
Madaxweyne, anaga ugu fudaan madaxweyne haladaa kula hadlay maxay kartaa?
Fiiri, fiiri, hadda anaga 15,000 aana daawanayso. Raxmo inay gabar goba tahay kaftanta waan naqanaa, respectna waa u hayaa. Laakiin ninkii Mahada inta qol soo furtuu yiri aniga calooley bay ii diraysay. Fiiri, dhar bay igu dhaqan jirtay, guriga hagaaji jiray. Haddana waxay leedahay calooleyda gacmaha isla wada cunaynay. Okay, ka soo tag. Tiim Wardaa waxay leeyihiin Ayuubu kiiskan kiis adag waaye, ninkan taleefanka anaga u gadna ha noo soo celiyo. Okay, cunugii waa la ugaarsanayaa hadda, Dayniilo meel ka joogaa la dhahay, ciidan baa loo diray, nin iska dhibaataysan waaye. Raxma inuu Daahir waxba kala dhexin anagaba waa ognahay, laakiin Raxma iyo Mahad yaa isku diray?
Maya, Hadda hal midaa ku weydiinaa marka. Okay, sidaa hadalka aa u dhigtay. Okay, adiga Raxmo waa kasee mooho balaagow? Waa aragtay.
Of course.
Okay, wiilkaas ay waalidka u tahay Mahadowna waa taqaan, sax?
Aad iyo aad.
Mahad markuu hadlay wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegay, marka adiga oo adoon Raxmo la hadlin caqligaaga keliya markaad ku cabirto, cunugaas ma wax fiicanuu sheegay mase wax saxuu sheegay mase wax qof ku hadli karuu ku hadlay? Nin habeertii waxa aragta ku dhahayo ma wax fiicana adoon qof wicinba, ma garata?
Okay, anoo su-aashaas jawaabteeda aan ku siinayo, Mahad wuu qaldan yahay, anaaba ku dhahay 100%.
Okay.
Okay, laakiin ninkan waxbuu tabanayahay, nin qaldan waxbuu taban karaa.
Gabadhan maya Okaade, dhegeysahe, dhegeyso. Waxbuu tabanaya, muxuu taba karaa? Muxuu taba karaa nin habeertiis?
Caloolayaa lagu dooranayo uu yidhi.
Maya, taas waxaa waaye calooleydan aa kusoo celcelinaysa xagga iga dhigniyo, ma fahantin? Nin habeertiis waxay u dirsata ka hadlayo wax fiicanba maaha, ma garat? Waxaas dhan marka laga soo tago, cunugan cunug kibro waaye. Kolkooliska Laga badiyey.
Mase kibro?
Haa, gabadhan way caawi jirtay, hooyadiisoo kale waaye. Wuu ku xadgudbay, qaladuu ka galay. Ada habeertaa waxaas maku dhihi? Ana habeerta iska dhaafa, gabar Soomaaliyeed aan ku dhihi karin be, ma garat? Marka cunugan waxaa waaye in la qabto oo meel la geeyo, la quraan saaro waaye. Asaga naftigiisa waa canug waalid loo yahay waaye, ayada ma necbo, ma fahanti? Way jeceshahay. Marka in waalidka ay qabtaan quraan quraan ay saaraan oo meel oo dhaqan celina ay geeyaan, hadduu daawo u baahan yahan la siiyo waaye, ma fahanti?
Ma indheheedaba ka muuqataa inay jeceshahay Mahad.
Nimanka kale oo ciyaalka kale oo la joogan ayaga ilmo yaryar waaye, waalidku inay ceshtaan ama dowladdu ay ka qabato gabadhan iyo, ma fahanta, adi qaladka ay galeenne.
Fiiri, Horta horta doon
Micnaha haa intaas lee waay, wax kale maaha buu.
horta doona Horta fiiri, ninka nin waa doob. Fiiri, ninkan rakaatada lagu haysta waxaa ka mid ah ninkan 4 sac habeenimo waxaa la dhahay soo seexo. Fiiri, ninkan nin balwad lama aha, nin iska dooba waayo, Dhalinyaro.
Haynabin. Haynabin, ani 3 saac habeenib sateexa fadhiide.
Asaa dhahay maanta lifekiisu.
Hadday dhahda xataa
Ayuub iyo Black iyo Daahir waa idin salaamaya ayeeyo.
Waa ay soo dhow.
Waa Salma, soo dhawow.
Salmo.
Horta mali, horta Balaagow, mataqaana wax kaftan gala iyo waxaan kaftan gelin baa jira. Wiilkaas haddii wax loo dirsaday iyo haddii la dilo iyo haddii xilli fiican seexa lagu yidhahdo, waalid baa loo yahay. Ninkii habaryartii la tirsan lahaa ama hadal qaldan meel madal babliga inta usoo fadhiisto dhihi lahaa ma ahan. Maxaa la dhahaa, waalid iyo ilmihiisuna kuma googoosan karaan meeshaan. Rufiyaan baa tahay, waxaa rabtaa ninka qaladka intaa lee galay halka aa canaanan lahayd oo aa u caqli celin lahayd, adaa maanta u saaraa dad ugu dambeeyey aa runta u sheegi lahayd baa rabtaa inaad qiil u raadisid. Ninkaas qiil ma lahan, habaryartii wuu ku khaldamay, waa inuu usoo gurgurto madaxa ee lugahaba ka dhunkada. Walaal, gar waa loo islaam. Ninka habaryartii samcadiisa iyo sharafkeeda ku xadgudbay ee yidhi noocaasay tahaa, cid uu cid as maanta qofkii asxaan u galaa Mahad, qofkii asxaan maanta u galaa, wallaahi intaa iyo ka badan buu soo jiidanayaa. Ninkaas waa in la waaniyo, waa in hadduu xanuunsan yahayna mataqaanaa dhakhtar la geeyo, haddii uu kibirsan yahayna waa in mataqaanaa dhaqan celin loo diro, telefoonkana waa in laga qaado. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Raxma, adna xabiibti, hadalka ee waxa uu ku dhahay waxba ku noqon mayso. Dadku way ku arkaan inaad sharaf leedahay. Ma taqaannaa ninka maanta waalidka meel usoo fadhiistay cidna hadh u jiidi maayo. Sharaftu waxaan ku idhaahday lacag ma goyso. Ninkaasna iyo nimanka la daba socday hareeraha ka fadhiya ee qaladka iyo cayda u jiibinaya uu dartood dibjirka u noqday, waa in ayaga laftigooda reerihii dhalay ay xaal ka bixiyaan. Walaal, gabadh buug bay ku xadgudbeen, gabadhaas in la caayo ayagaa usoo jiiday. Waalidkood waa inay qabsadaan. Hadday qabsan waayaan, qalbiyay, wadanku sharci buu leeyahay, waa inaad sharciga la tiigsatid.
Waa diyaar, waa sax ba, sharciga anuu ula tiigsanaya.
Marka waxaa ninkii yaa raadinaysaa Mahad, Mahadkii hadda waa raadinaysaa meeshuu degan yahay iyo
Waxaan ku daraa.
Ma hadda maxaa ku diraa? Maxay tahay Daahir Hanadoo familkan heshiis inaad la ahayd oo contract aa kula jirtona sheeg cadday haddana.
Black Mamba, adi Black Mamba.
Black Mamba muudgal, Daahira hadla, muudgal.
Horta wax kasta buuq baa ka raadinaya, buuq meeshaan ma yaalo. Gabadhan macnaha gabadhaas macnaha Salma hadalka sheegtay macnaha hadalka saxda waaye. Ninkan dee horta dee muudgal dee inaad muudgal waa hadla adi markaagee. Marka waxa waaye meeshaan yarkaan macnaha anaga intaan daawanayna ugu filan. Gabadha inta isxaan u samaysay hadda dhoweyd, marka sidaasoo kale uu xanaaqay, way soo celisay. Maalin ka hor eed markuu dhahayay, hadda markuu baxayay maalin ka hor eed markuu dhahay adduunyada iyadaa ugu jeclahay, waxay ii qabatay lama qiyaasi karo, wuu ka sheekeynayay. Tusaale waxaan kugu filan hadalku hadda sheegayana, isla maantaas waxaan arkaya yar uu caynayo oo uu leeyahay fiideo waan kaa hayaa, weliba anoo ku cunaya nin waayo wuxuu saas dhahay, ogow, anoo ku cunaya fiideo kaa hayaa, walaasha anoo cunaya fiideo ka hayaa uu dhahay, way duuban tahay. Taas marka waxaa ku ogaanaysaa hadalka uu hadda Raxmo Qurux ka sheegayo hadalkaasuu la mid yahay. Waa nin hadduu xanaaqo hadda dhahayo Black Mamba waa cunay, ma fahanta? Waxaan inii sheegaya marka ninkaas macnaha sida gabadhaa sheegta waaye. Waa xaqiiqatan.
Aniga inuu
Alla walaahi Black waa la dhex marsan.
May waa May taas Hadalka sii, may ninkin adeerkaa Ninkii Marcos abi
Waa xaqiiqatan. Reality la rabaa. Reality. May reality waaye. Maya, tan kale fiiri, Marcus wax la yidhaha ma jirtay, adiga waaye. Tan kale macnaha fiiri, wuxuu yidhi $10 meher la igu siiyey markii gabar la waceynayo oo qodbasiro. War annaga qodbasiro maba isticmaalnaba. Hadday noqoto in la guursanayana $100 ugu yar qofkii yimaada lacagtaan siina anaga, fahmaysaa? Marka wax taas macnaha waxaa ogaanaysaa inay been abuur tahay, hadalkiisa dhan inuu been yahana waxaa ku ogaanaysaa meherka iyo wuxuu ka hadlaya iyo meher xadka. Qof gabadhaada la joogin see loo meher xadaa gabadha? Marka fustadaas hadda markii la arkay gabadha inay istaa tahay, banaanka usoo baxday. Horena waa loo sheego, cadowga ugu weyn ee aad sugi karta waxa waa dadka ugu dhow waaye. Wiilkan hadda gabadhan way taageertay, dadka dhana arkayay, waxay la jecleed horumar. Calooley haddii macnaha uu doonay calooleyda waa mid isaga uu cunayo waay, ma fahmaysaa? Calooleyda dadka ilbax maahan, cuntada ugu fiican oo la cuno waa, ma fahanteen? Marka waxa waaye ninkan waa nin hadda laga waalayo dhalinyaro oo qowlisita ah oo aan ka naxayn family iyo midna aan ka naxayn, ayaa ku sheer oo iska dhex raadsanaya uu u gacan galay Black Mamba. Marka aad waxa ku qaldan tahay ninka inta meel u karto inaad caayadii gabadhii la caynayo la aflagaadeynayay inaad macnaha ka koobiso.
Cabdullaahi Kaski soo qaba, Cabdullaahi Kaski soo qaba, Raxma, Cabdullaahi Kaski soo qaba.
Waa saxantahay Daahiro, wuu ur jiibinayay.
Maad hadda waxaan aqoon wuxuu leeyahay Black waa dab saaray.
Maya maad
Maad Weji male.
Maya. Maya, maad xataa wuxuu ku daray inay taleefanka xataa iska mehersadeen. Marka Daahir Hanadow
Waa dhaqan xuntay Balaago, hadalka maxaa ugu
Balaag waa dhaqan xuntaa, wiilkaan aniga ismeersaniyaa ma Daahir.
Okay.
Raxma.
Banaadir beenkudaa.
Raxma iyo Salmo. Okay, Cabdullaahi Adduunyo nin Cabdullaahi horta soo dhawow. Dagaalkan Raxmo iyo u dhexeeya wiilka Mahadow ah, howshiiyaan ku jirnay, ninkii Balaagmaan ba ahaa Mahadow wataa ka war Cabdullaahi Kaskow.
Gooniya ku salaama Daahir Hanad, Balaag, Salma Cawad iyo walaashii Raxma. Niyow horta iyo saaxiibadana daawana waa daawana 15,000 oo qof dhan waa salaama. Balaagtiisu waxaan rabaa inaad dib uga soo laabto maanta. Balaag leefkiisa ninka dhammaystay oo daawada ahay. Balaag waa saaxiibkay, waxna waa ku taageeri doonaa, waxnana qaladkiisa ku sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa halay laba inaan ka dhaho. Horta waxaa aad ugu xumahay oo gabadhan walaashii, waxaa aad ugu xumahay culayska ay dareemeyso media marka arrin family imaato, dhibaatada ay leedahay, culayska ay leedahay. Horta ninka oo wiilka Mahadow miduu midaan ka shalayn doono, yacni u noqon doontaa noloshiisa iyo mustaqbal ahaan way saameyn doontaa. Maanta il qof bili-aadan oo maanta waalidkiisa uga faaya ama wax ka sheegayo ma jirto. Nimankaas dhalinyartaa rabaa oo wiilkaas marar habaabina inaan la hadlo. Waxaa leeyahay nimay oo niman dhalinyaro haddaad tidiin oo raganimada wax ka taqaanaan oo aa raggeeda tidiin, warnimiyo waxaa sameynaysaan wax fool xun waaye, waxaa nacaanimo kuma helaysaan, mustaqbal idiima noqonayo. Dadkan waa family. Wiilkaas gacanta haddii lagu soo dhigo way xiran doonaan ama meelay dhigan doonaan ama isaga dhan way qaban doonaan.
Laakiinse waxaa leeyahay labada nin oo dhalinyarada, niman dhintayna aad tidiin, saqajaamaad tidiin, wax runta loo sheegaa tidiin, wax waxaad tidiin yacni aan waxba laga qaban karin. Maanta waxaa aad maanta booska oo Mahadow ku jiro, xataa daris ahaan lahayn gabadhan walaasheeda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muqdishoaan joogaa inaana maalin in ka soo agdhawaateen. Waxaad tidiin baaba'ay ee rafaaday. Waryaa, waxaad attention iyo caanimo ka raadinaysaan wiil iyo habeertiisa. Hadduu wiilki doqon noqday, wiilka hadduu noqdo mid sawir ah, ma ahan inay gabadha inay ixtiraamtaan ahayd. See gabar gurigeeda inta u imaadaan aad u dhihi kartaan, see guriga nooga baranay, maxaan waa nila buurina, nila sheegay guri isla dagaalamaysaan taan inaad ku joogtaan. Waraa midkan midka qowran daba maanta waxba kale ku bedelato. Dadnimo ma lahan, nimona ma lahan. Waraa adi kale wax aad dhaantaan midkaas kale haba yaraat. Anaa Muqdisho bal waa masaakiin wiilka ka daba wareegine xaniya haddaad leedihiin magaciina fula Caanimka keensada fiyuuskees ka meel baxa.
Khadka maa xun.
Cabdullaahi Kashka waxaa laga yaabaa gaariyaa ku dhex jirtaa Umaleynaa qadkaaga xoogaa way
Wiilkaan xanuunsan ka qaada.
Qadka kaa
joogtaa.
Haddaaya waxaa arkaya ana habiyte maa shaqeyn ciwaanka soo lacaga kugu dhacdo.
Khadka ka xun.
Kale inaa
Cabdullaahi adduunye qad ma jiro. Cabdullaahi adduunye qad ma jiro.
dhaaftay kugu
Cabdullaahi adduunye
waxa waaye Labada
Qadka kaa waxaysan. Qadka hagaaji.
Way caadi u burure.
Qadka
Niman
Cabdullaahi isdejiye bahdo waa qabanaynaahe. Fiiri Cabdullaahi.
Cabdullaahi, qadka kaa waxaysan, qadka kaa la hagaaji.
Raxma, Raxma qurux, may maqashaa qalbi?
War sargaal, sargaal, welcome back.
Wax kastoo dhaca wiilkaa soo xaraysanin abaayo.
Hadda si fiicanaan kuu maqlaa Cabdullaahi.
Nin kale waxbaan duubayaa.
Ma laga yaabo.
Ninka kugula muuqaalaan habaryartay ka duubaya, bliis, haddaa si kasta u heshiisin guriha soo gashanin. Hooyadii ha u tago, hooyadii soo ma joogto.
Habartiisuu tagaa, habartiisuu tagaa.
Habartiis iyo habriyo iyo wixii dhalay ha u tago walaale, guri ha kusoo xaraysanin. Qof asaga xilligan kamarad la wareegaya.
Oo muud gala, muud gala. Salmo.
Salmo, Ma lay maqlaa?
Ana soo ma qaadanaysaa?
Ha, waa
Waxbaa isqarxinin ana hadalka
Ha, ma lay maqlaa?
Yaa balaago wax dhintay baa tahay walaalo, wallaahi meel khaldan baa wax ka dhex raadinaysaa.
waa idiin May hadda wax khaldan maa daata.
Adigii nimankaas isma dhaantaan.
Waxbaa googoobaysa, waxbaa
Maxay tahay nimankaasaa ka darare nimankaa roon.
Okay, hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto, raali ahaada.
Wallaahi waa runtaasaa ka daran.
Hal mar aan dhamaysto, Salma Cawadey, thank you ya akhi. Marka nimankaas sawirada midkaas timaha u xiran iyo midka kale oo asagana isdhaqo balaayada marsado, waryaa ilmaha ka hara, xuninka maskiinka ka hara. Midka Mahadoon waxaa leeyahay dabaalaa tahay, habyartaa lagugu diray, habyartaa ka xishooweysa, hooyadaa ceebeysay, familkaagaa ceebeysay, dadka dhanaa ceebeysay.
Balaagna nimankaasuu dhiirigelinaa, la soco Cabdullaahi Kashkow, balaagna nimankaasuu dhiirigelinaa.
Waayahay. Balaagaa ka hadlaa marka. Balaag leefkiisa waa daawaday. Ninkii balaag ahaay leefkiisa waa daawaday, waa arkay. Weliba markaan daawanayay qaybta hoose aan fadhiyey. Horta Balaag mamba waa saaxiibkey, marna waa walaalkey.
Laakiin tan waa ku qaldan yahay.
Laakiin Balaag maanta balaag maarnaba kama filayni saa uga xanaaqay, yacni waxa uu sameeyey, sababtoo ah wiil habiyartiisa caayay, muuqaaladiisa meel walba yaalaan, oo ku xadgudbay, waxayse u qalmin ku tilmaamay, wiilay ayada soo korisay ee gacanta ku haysay ee meediyahan keentay.
Inuu dhiirigeliyo.
Inaad dhahdid balaagow waa sax, waa la yeela. Ana maanta balaagow maalin walbo ma qurux badno, mana yacni maalin walba inaad meel la jirsatid. War ani Cabdulaahi Kashka ahay, weligay dad isaystama dhex gelin, laakiinse meelo qaar oo aan la marinaa jirto. Balaag yuu cayaal Xamar ciyaal Xamaraa tahay.
Waxaaba ayaan daraaba, waxaaba ayaan darra Cabdullaahiyow, Cabdullaahi sug, waxaaba ayaan darra ah wiil waarid loo yahay oo habaryartiis waxaasoo xumaana ku sheegaya, weliba fagaaro public ku xadgudbaya, muuqaal baan kaa hayaa, saas baa taa inaad micnaha inta u tagto balaagow aad su-aalow.
Nin wax fahmaa tahay.
Balaagow waa naga dhimatay, dead balaag. Dead Balaag waa haye.
Okay, muud gala marka. Okay, muud, okay, Muud gala marka, labadiina muud gala marka.
Haye. Haye.
Haye.
Okay, muud galnayo. Saaxiibtinimada waa la wasaa. Dadka qof
War runtaa lagu sheexaale oone waxaa samaysaa la sheegay meeshaane.
Hadda muud galteed Hadda waa yaa muud galay.
Meesha waxaa la samaysaa meesha dood maa u imaan anaga.
Hadda muudka galay adkaysi
Cabdullah, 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 madaxweynaha, Cabdullah, madaxweynaha ha hadlo. Okay.
Hadda waa hadal baa tuuraysa, hadal baa tuuraysa mana adkaysan
Madaxweynaha hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Madaxweynaha dadka walwaalan.
Madaxweynaha dhadhaamada.
Hadda doona muudka galtay, fiiri, kashka runta, kashka runta loo sheegay. War aniga ma xanaaji kartaan muud galan, anaa idinka horreeya. Fiiri, cunugan qol buu soo furtay, habartiisa inuu asiga caayay, annaga kuma taageerayno, laakiin ninka nin godob laga galo waaye. Ninka wuxuu yidhi ani guri baa laygu hagaaji jiray, calooley baa laygu shaqaysan jiray, suuqaa aadi jiray. Ninka ragnimadiisa ma fiirinaysaan, dacwadiisa basaa fiirinaysaan. Kashka marka Hadda dhameeyo.
Madaxweyne, madaxweyne, cunuga Daynilaa joogaa markuu ku dhahay aa micnaha taageertay Daynilaa hadda joogaa ku
War ilaahay mu war ilaahay mu xataa ilaa
Haddii guriga balaagow guriga habiirtay haddaa ka shaqeeyo ceeb miya?
Black
Hadday wax ii dirsataa habiirtay guriga ka shaqeeyo ceeb miya?
Amay hadda ninka fiiri ninka blackmail lagu
Waa lagu shaqeynaa, waana la dhahaa inta lagu shaqeeyaa, weliba banaanka loo diraa stupidka.
Maya.
Waxna kama bedeli karo.
Cabdullah Gashka waa
Cunuga waaba caasimaalidiin.
Alla Cabdilaahi oo kale.
Maya, waxaa kasoo fikirta Cabdullah Gashka waa lagu shaqeynaa, waa laba saasoo dhiir is celin.
Hadda
Waa siceliyo wallahi, wallahi waa siceliyo, cunuga ciidkiisa ahay wallahi.
Kashka hadda kashka inuu ka arfigta muxuu
Cabdilaahi oo madaxweynaha dhaadhaamada ee balaag waxaan leenahay habartii iska ilaali.
Maanta balaago waa jirtaa. Car badbaad, car badbaad.
War wallaahi inta badbaadi adiga iyo Doon iyo Anas iyo
War malay maqlaa, malay maqlaa. Horta
Kaarlo balaag ayay habarirti hadday nooshaa iska ilaaliso aakhri adduun.
Maya horta fiiri, maya Maya, Salma waa ku siina, anaa muud idinka galaayaba. Fiiri kashka
Midda kale balaag ma bahana arkaysiin maaragtay. Wallaahi billahi tallaahi susu hayo hay balaag kusiina halkaa mariyo galow.
Maya hadda kashka ah hadla dee
Wallaahi oo billahi oo tallaahi balaagaana arkaysiin odaga dhalay suu ciyaal xaafadeed u yahay oo raggeedi u yahay, ilbax u yahay, ciyaal xamar u yahay.
Balaag
Aabihiis waa isnaqaanaa, waa nin dun leh. Cunugaa ma aqaan balaagan wax ku dhacay.
Maya walaa horta balaag aabiis Maya, balaag aabiis nin fiican laakiin cunug meesha kuma hayo sawir.
Balaagan waa habaariye.
Sawir
Cunug meesha kuma hayo wallaahi.
Ay waa muud gala markii muud gala. Waa muud gala.
Malay maqlaa horta hadalkan qaybsanayno.
Arasow Arasow, Arasow, qaado marka, qaado, nimanka waa igu dhedheeli rabaan.
Warniyo horta wiilkan markaan maahan, mar hore saasoo kale intay isku dhaceen oo khilaaf yar imaaday. Khilaafkana wuxuu ka imaaday wax kale ma ahane, gabadhan manigaanka ku dhaca iyo diyaaradda ku dhacda ayuu wuxuu leeyahay haaf inay siiso lacagta akoonkeeda bluleerka ku dhaco xisaabinayay. Waa the first time hooyadiisaa imaaday, gabadha walaasheed qol baa iskugu imaanay. Wiilkii isagoo bannaanka joogo gurigiisaa lagu soo celiyey intaysan sheekadani keeskan labaad soo laabanin. Ramle iyadoon raalli ka ahayn oo habi ku ahayn oo rabta inay hooyadii wiilka hooyadiis ku wareejiso oo farta ka saarto ayaa lagu khasbo, layidhi iska dhaaf. Isagaa intuu ooyey madaxa ka dhunkaday, sheekadii halkaasaa lagu gebagabeeyey, sidii buu guriga kusii joogay. Maanta waxaanu hadda social media ka samaynayana ninkaas qof u dooda ama qof u hadla, anugu black si toosa uguma socdo, laakiin si general aan u hadlayaa. Ninkaas qof u dooda ama qof u hadla ama qof qiil u raadiya yaysan jirin. Ninkaasi baal xun oo dhintay oo habaryartii social media usoo fariistay oo habaryartii caynaya oo waxaa ogeydeen ku tilmaamaya weeyaan. Meesha la joogana waa Muqdisho. Muqdishona waxay ku fiican tahayba, waxa keliyaba oo Muqdisho ku fiican tahay, social media qof caan ah oo soo fariisanaya, qol soo fariisanaya, qof ka caayaya inaad meesha kale ku fiican tahay waxa weeyaan ma dhacdo. Sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Raxma, waxaan ku oran lahaa hadda kabacdi haddii ninkaas social media iyo dhallinyaradaas kusoo fariistaan, inaad dacwee, maxkamadda tag, dacwo ka gudbi. Waa la soo qabanaya, waa la yaqaanaa, sawiradooda la hayaa, wejigooda la yaqaanaa, waa la xirayaa, waa la qabanayaa. Wixii family issue ahoo kalena si private u xalin kartaan publicly, laakiin social media dambe hadduu soo fariisto, hadda mar labaad buu kusoo laabtay, dacwee, fiidooyadiisa iyo caddayntiisa iyo evidencekiisa oo dhanna saldhigga farta ka saar, bannaankaa lagaa marinayaa. Shaqo mar dambe inuu social media kusoo fariisto iyo inuu kula hadlo iyo inuu kaa hadlo toona ma dhici doonto. Ma fahmaysaa? Intaa marka laga yimaado, adiga waxaa samaysaa ninkaas maxaa idin wax ma waxba ma waxbaa hadda idinka yani idiskeykan xiran? Waa maya. Noloshaada hore u raaco, hooyadiisaa joogta, faamiligiisaa jooga, magaaladiisa dhinaca ka galo. Waxa isku kin xiray iyo waxa isku iskaga kin jiraaba iskaba yarba. Wixii intaa ka dambeeyana haddii uu joogsan waayo isaga ciyaalka yarara ka waalaya jooga, inaadan nin walba magaciinoo saddexan baa la yaqaanaa, sawiradiina la hayaa, muuqaaladiina la hayaa, dad la yaqaanaa tihiin, dad caanaa tihiin. Dowladda ayaa farta laydinka saaraya, sharciga ayaana idin qabanaya, gabadhaana banaanka idinka marinaya. Waaba intaas baa hadalka Mafahant?
Waa mahadsantahay.
Social mediahana waxba ha kaga hadlin. Hadduu soo cacaytamo, duubo lifekiisa, saldhigga farta ka saar, ninkan ammaan ha layga siiyo dhah.
Waaba intaasba. Dib oo dambaysana haba la qasaninba, iska ignore garee.
Ilmahan timaha xirxiran iyo midkan daawada marsa wixii dhala aawo horta?
Maya.
Ayaga dad waalidiin ma laha miya?
Maya. Cabdulaahi Cabdi Salaadow.
War ciyaalkan waalidiin ma laha miya? Wiilkan miskiinka wareejinaya waalidiin ma laha miya?
Maya. Cabdulaahi.
Aawo waalidiintaas?
Cabdulaahi, arrin kalaaba jirtaba, arrin kalaa jirto. Qolka hadda dad badanaa jooga, odayaalaha saaran, dad badanna wayna daawanayaan. Ilmaha intaan la gaarinba, ilmaha nin ka xunaa qolkana la saaran balaag maanba gabadhaana raaligeli, apologizena ka bixi qaladka aa gasha.
Hadduu nin rag yahay wuu raaligelinaa, hadduu nin xaniye lahay wuu raaligelinaa.
Haddaad damiir leedahay waa Daahirna raaligeli, Daahir hanadna raaligeli.
Mudgal marka.
Wallahi billahi.
War Ma Hadda fiiri, raaligelinta anaa bixina horta, mud le gala.
Hanad maa ku xadgudubtay? Raaligeli. War iga.